Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona:
Dagaal u dhexeeya ilaalada guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo ciidamo boolis ah oo ka dhacay magaalada Garowe.
Qarax miino oo lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada Kenya oo ka dhacay deegaanka Dhadhaab ee dalka Kenya.
Faahfaahinna ka soo baxaya iskahorimaada dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Puntland oo la sheegay inay heleen diyaaradaha dagaalka oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka dagaalamayaasha Daacish laga saaray dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Ku dhowaad 10 qof oo ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee dalka Kenya.
Askar ka tirsan booliska magaalada Afgooye oo rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah una soo jeeday magaalada Muqdisho.
Puntland oo ka hadashay wararka sheegaya in waddanka Suudaan looga daabulo islamarkaana looga duulo magaalada Boosaaso.
Ukraine oo Ruushka ku eedeysay jibinta xabajoojintii dhowaan ay wada gaareen.
Iyo Hindiya oo sheegtay inay burburisay xarumo laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday dalxiisayaashii Hindiya. Waa duhurnimo Khamiis ah, waana 8da bisha shanaad ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo anigoo Shaacirah ayaa idinla socodsiinaya.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya israsaaseyn xalay ilaa isaaka ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Isqabsigan oo soo bilowday xalay ayaa soo gaaray ilaa isaaka, waxaana la sheegay inay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, waxaana lagu soo waramayaa in hal askari uu ku dhintay israsaaseyntaasi, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo kuwa dhaawaca lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Garowe. Arrintan ayaa ka dambeysay sida wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in markaasi mid ka mid ah ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo hub watay ama ku dhex watay magaalada lagu soo xiray saldhigga galbeed ee Garowe, taasoo sababtay isku dhaca labadan ciidan ee khasaaraha ay ka dhasheen. Weli maamulka Puntland ilaamaha ammaanka Garowe faahfaahin kama bixin dhacdadan xalay ilaa iyo saaka ka taagnayd magaalada Garowe, waxaana la sheegay in weli ay taagan tahay xiisada goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale sidaan oo kale dhowr jeer ay israsaaseen ciidamo ka wada tirsan Puntland ku dhex martay magaalada Garowe, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo markaas soo galgaaray dhinacyada dagaalamay.
Qarax miino oo ka dhacay deegaanka Dhadhaab ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada Kenya, waxaana xigay iska horimaada dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Kenya barqanimadii maanta lagula eegtay waddada dheer ee xiriirisa xerada qaxootiga ee Xagardheera iyo magaalada Dhadhaab. Ciidamadan oo howlgalkooda maalinlaha ah ku jiray ayaa lala eegtay qarax loo malaynayo inuu ahaa nuuca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago, waxaana ciidamadii saarnaa gaarigii qaraxa lala eegtay ay ka badbaadeen qaraxaasi, inkastoo burbur xooggan uu soo gaaray qaybaha hore ee gaarigii ciidamadu ay wateen. Intaa kadib ciidamada ammaanka ee Kenya waxay halkaasi ka sameeyeen howlgal kooban, waxaana dadka deegaanka ee aaggaasi ku sugan ay sheegeen in rasaas ay maqleen qaraxa kadib, iyadoo rasaastaasi la ogaaday inay ahayd mid ciidamada ammaanka ee howlgalka sameynayey iyo raggii falkan ka dambeeyey ee qaraxa geystay ay isku heleen. Waxaana la sheegayaa in ciidamada ammaanka ee Kenya ay dileen laba nin, mid ka mid ah islamarkaana nin kale ay nolosha kusoo qabteen. Labada nin ayaa la tuhumayaa in ay ka tirsan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, weerarkan argagixisanimona ay geysteen, iyadoo ciidamada ammaanka ay shaaca ka qaadeen in ay mid ka mid ah ku arkeen fiilooyinka waxyaabaha qaraxyada loo adeegsado, sokor iyo waxyaabo kale oo cuntada lagu karsado oo uu watay, islamarkaana uu ahaa shaqsi deegaanka aan kala garanayn. Ninka la dilay iyo ninka nolosha lagu qabtayba ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa hadda gacanta ku haya oo baaritaano ayaa lagu hayaa, iyadoo xaaladda goobtii qaraxa uu ka dhacayna ay tahay mid aad u degan. Howlgallada ciidamada ammaanka ee Kenya ay wadaan ayaana ay laamaha ammaanku sheegayaan inay sii socon doonaan si khatarta cid kasta oo ammaanka khatar ku ah in looga hortago ay isugu dayayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro arbushaad ah waxay ka geystaan qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, iyagoo dhowaan dad rayid ah oo dhagxaan ka shaqaysanayay qodistooda ay ku laayeen.
Ismaamulka Mandheera qayb ka mid ah, oo dadkaasi tiradoodu ay dhammeed shan ruux, halka dad kale ay si dirqi ah arrintaasi uga badbaadeen. Sidoo kalena dad ku dhaawacmay isla dhacdadaasi ayaa jiray. Inkastoo laamaha ammaanka ee Kenya aysan si rasmi ah u qirin in ragga midna ay dileen midna gacanta ay ku soo dhigeen ay Al-Shabaab yihiin, haddana weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca Waqooyi Bari Kenya intooda badan kooxda Al-Shabaab inay ka dambeeyaan ayaa la aaminsan yahay, iyaga oo raba xasiloonida Waqooyi Bari Kenya inay ku waxyeeleeyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax Abukar Xaaji. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa la sheegay inay heleen diyaaradaha dagaalka, kuwa oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda maamulkaasi, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, maamulka Puntland ayaa helay diyaarad kuwa dagaalka ah, kuwaas oo adeegsan doonaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Daacish ee ka socda buuraha gobolka Bari, gaar ahaan kuwa Caalmisgaada. Xogtan waxaa daabacay qaar ka mid a warbaahinta deegaanada Puntland. Diyaaradahan kuwa dagaalka ah noocooda lama sheegin, hase ahaatee dhowaantan ayaa loo daabuli doonaa deegaanada Puntland, halkaas oo ay ka dagaalami doonaan, howlgallo gaaran ay ka fulinayaan. Waxaa sidoo kale xogtana lagu sheegin oo la qariyey xaalka Puntland ay diyaaradahan kuwa dagaalka ka heshay. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in Puntland diyaaradahan ay soo iibsatay. Saraakiil magacyadooda qariyey oo kuwa ammaanka ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Puntland hadda kadib dagaalka Calmisgaad iyo dagaalada kale ee ka dhanka maleeshiyada ururada hubaysan ay u adeegsan doonaan diyaarado kuwa dagaalka ah oo ciidamada amniga Puntland leeyihiin. Tani waxa ay taariikh weyn u noqonaysaa ciidamada ammaanka Puntland oo hadda helaya agab ciidan oo dhammaystiran, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Xogta warbaahintan ay daabacday waxaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradahan Puntland ay ku heshay kadib heshiis dhinaca milatariga ah oo Puntland ay gashay. Waxaan xogtan lagu sheegin heshiiskaasi dhinaca milatariga ah cidda ay la gashay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in hadda loo tababarayo ciidamada Puntland saraakiishii iyo ciidamadii adeegsan lahaa, waxaana tababaradan ay ka socdaan deegaanada Puntland. Dowlad goboleedka Puntland oo dagaal kula jira maleeshiyada ururka Daacish xilligan ayaa hore u sheegay inay taageero ka heleen dowlado ay ku tilmaameen inay saaxiiban yihiin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda ugu weyn ama saaxiibka ugu weyn ee xilligan Puntland dagaalkan ka taageeraysa.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ayaa sii dheeranaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo dhex maray laba beelood oo wadadega qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Baanisa ee ismaamulkaasi, iyadoo la sheegayo in dagaalkaasi ay ku nafwaayeen ugu yaraan lix ruux, dad kale oo dhaawacyo qabana ay jiraan. Waxaa barakac uu ka socdaa deegaankan oo lagu magacaabo Maruudo, iyadoo waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta ay isku dayayaan in xiisadda ay qaboojiyaan. Ciidan ka tirsan laamaha ammaanka ee Kenya ayaa halkaasi degdeg ku gaaray, islamarkaana doonaya in xiisaddan la qaboojiyo, iyada oo weli xiisadda ay taagan tahay oo dhinacyadu mar kale laga cabsi qabo inay isku gacan qaadaan. Lixda qofood ee la dilay ayaa la sheegayaa in dhinacyadu ay ka kala tirsan yihiin, iyadoo laamaha ammaanka ee Kenya ay bilaabeen baaritaan dhab ah oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Colaadda deegaankan ka soo cusboonaatay ayaa laga digayay waayihii ugu dambeeyey. Inta dagaalka uusan dhicinna, waxgaradka deegaanka ayaa sameeyey dadaallo ay ku xakameynayaan dhinacyada halkaasi dadka isaga dilay. Hase ahaatee, dadaaladii ay wadeen odayaasha dhaqanka ayaa shaqayn waayey. Weli maadaama xiisadda ay taagan tahay, ciidamada ammaanka Kenyana ay ku kala dhex jiraan, odayaasha dhaqanka ayaa sii wada inay qaataan doorkooda nabadeynta iyo in colaadan gebi ahaanba la qaboojiyo. Mas-uuliyiinta ugu sareeya ismaamulka Mandheera ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujinaya xiisaddan, waxaana ay odayaasha dhaqanka ku kaabayaan taageeradooda ku saabsan in dagaalka la joojiyo, wadahadal iyo nabadna laga shaqeeyo.
Askar ka tirsan booliska magaalada Afgooye ayaa rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo u soo jeeday magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan eegaya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay gaari markaasi ay saarnaayeen dad shacab ah, kaas oo maanta lagu rasaasiyey degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaarigaasi ay rasaaseeyeen ciidamo ku sugnaa bar koontarool oo ku taala degmada Afgoye, kadib markii sida la sheegay darawalkii gaariga iyo ciidamada jooga barta koontarool ay ku murmeen gaari lacagtaas laga qaado. Waxaana goobjoogo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii darawalka gaariga la weydiiyey lacag dhan 50,000 oo shilin Soomaali ah, balse uu isku dayay inuu goobta ka tago kadib markii lacagtaas bixinteeda uu ka dhaga adeegay, taasna ay keentay in gaariga rasaas lagu furo. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa ee gaarigaasi dadka shacabka waday ayaa dhaawacmay, kuwaas oo loo soo qaada dhaawacooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose weli wax faahfaahinaha kama aysan bixin gaarigaasi lagu rasaasiyey gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hayeeshee taliska ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay markaasi sheegeen in cid alaale ciddii dhibaato ama falal amni darre ka geysato degmada Afgoye iyo deegaanada hoostaga la deli doono, amarkaas oo aan weli dhaqangelin.
Puntland waxay ka hadleen wararka sheegaya in waddanka Suudaan looga duulo magaalada Boosaaso. Burhaan Diini Faarax ayaa sii dheereynaya.
Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa war kooban uu soo saaray waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay saldhigyo militari ka samaysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu wasiirkan hadalkiisan ku sheegay in wararka sheegaya in saldhigyo militari Imaaraadku ay ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aad loo buunbuuniyey. Wararka sheegaya in saldhigyo militari iyo goobo gantaalada laga rido ay Imaaraadku ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waa war waxba kama jiraan ah oo been abuur ah, ayuu yidhi wasiirku. Caydiid wuxuu sidoo kale sheegay in warkan buunbuunintiisa ay qayb ka qaadatay dowladda federaalka ah, siduu hadalka u dhigay, oo dhex maraysa buu yidhi warbaahin ajanabi ah. Dhowaantan warbixin lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso Imaaraadku u adeegsado uu gudbinta sahayda militari ee ugu talagalay inuu siiyo jabhadda hubaysan ee ka dagaalamaysa waddanka Suudaan ee RSF la yidhaahdo. Sidoo kalena garoonka Boosaaso Imaaraadka uu ka dhistay saldhig militari oo kale oo laga hago gantaalaha, raadaaro militarina ugu xiran yahay. Imaaraadka waxaa lagu tilmaamaa hadda inuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee maamul goboleedka Puntland uu leeyahay, waxaanay ka caawiyeen dhowr mar dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in duqeymo uu ka geystay gobolka Sumy kadib markii keligiis uu ku dhawaaqay xabad joojin 3 maalmooda. Ciidamada cirka Ukraine ayaa Khamiistii sheegay in diyaaradaha Ruushka uu duqeymo ay ku qaadeen gobolka Sumy ee waqooyiga Ukraine saddex jeer saqdi dhexe ee habeenkii, markaas oo ay dhaqan gashay xabad joojintii Vladimir Putin ee 8-da ilaa iyo 10-ka May. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan ku dhawaaqay xabad joojin 3 cisho ah, iyadoo haatan Ukraine ay ku eedeysay in Ruushka uu jebiyey xabad joojintaasi.
Ugu dambeynna, Hindiya ayaa sheegtay inay burburisay xarumaha laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday dalxiisayaasha waddanka Hindiya. Ugu yaraan 44 dhimasho ah ayaa laga soo sheegay labada dhinac ee dagaalamay kadib rabshadihii Arbacadii dhacay oo ay ku jiraan dadka dhintay carruura. Islaamabad ayaa sheegtay in 31 qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerarada iyo rasaasta ciidamada Hindiya ay ka fureen xadka, halka xukuumadda New Delhi ay sheegtay in 13 qof oo rayid ah iyo askar ay ku dhinteen duqeymaha Bakistan ay ka geysatay cariga Hindiya. Hindiya waxay sheegtay inay burburisay sagaal kaam oo argagixiso oo Bakistan ku yaala duqeymo diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada oo 2 toddobaad kadib New Delhi ay ku eedeysay Islaamabad inay taageertay weeraro lagu qaaday dalxiisayaasha qeybta ay Hindiya ka maamusho gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay.
Guud ahaan warkii doora kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa anaga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isudabajeedinta, kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga nabadgesho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxuuntiga Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayow iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.